Doontid u gal, laakiin Dhulbahante dee adeero Harti mooyaane ixtiraam bay kugu leeyahay. Midda kale deegaan baad wada degantihiin, beentan iska daa. Marka aduu suldaanku boqorku dhinaca walba waa u gubtay, waxaana sii hadda sii dhimatay, waxay u dhamaatay markii uu sakhraamiintii Jarmalka uu la fadhiistay. Haddii Habar Jeclaanu nahay annagu, Garxajis haddaan nahay, Habar Jeclaa waa la dhimanayna, waa Habar Jeclaa dabka gelinaysa. Marka inadeerow waxaan arkayaa ninkaas waa nin niyo intaad waxaad odhanaysaan waa baraga iska celiyo siduu u joogo unbuu boqorka dhooqa halkaas unbuu arkayaayo ismarinaya warubkaadi ninkii aad khamiiska cad usoo xidhay. Marka boqorka intaasaan kaga tegayaa. Nimankaa Garxajiskalaniyo waad ciqaabteen, Habar Jeclo waad ciqaabteen, afka magacadda ka gelinaysaan, waad khasbaysaan. Warna nimankan itaal ma hayaan, ku dhac ma laha. Waa okay, ayagu waxay ku odhanayaan dalka waanu soo dhimanay. Dee waad soo dhimatay oo dee askari baa tahay, laakiin kuwa kalena muxuu odhanayaa? Muusena waan qabsanay oo dee waad qabsato, ragani baad ku qabsato oo adiga 32 sanood maalaya. Marka nimankan leaderskii baa ka maqan, wararkoodiina iyaga oo tafaariiqa ayay suuqa soo geliyeen. Annagu nabad baan rabnaa, annagu nabad baan rabnaa.
Oo tafaariiqa?
Maxaa ka xoog ya?
Ma tafaariiq ba?
Ah.
Oo dee tafaariiq looma baahna.
Suuqa soo
Waa maxay contraband?
Waa contraband keenay, waayo intay hadda guday intay soo istaagaan waxaa lagu leeyahay haddaad sidaa kaba weydaan doorashada idinka qaadanaya.
Oo maxaa jira? Yaa la dooranayaabay? Maxaa jooga?
Dee inaadan ilaah baan kugu dhaaray nin sii dhimanaya, bal Salebaan odayga Salebaan.
Salebaan Yuhuud.
Salebaan Gaal iyo Muuse iyo ina Kaahin iyo ayagaaba buul ku jira, ayagaaba isqarinaya. Bal raggaa sii dhimanaya ninka ka baqaya ee leh doorashaana la siinaya, war waxba yaa cod lagu siinin. Maanta ninka xaqa kugu istaagi waaye, xaqa u istaagi weydo, beritoole marka aad maamul u qabatid ku doofaar kalabaad gula tahay. Waxa weeye kud ka guuro, qanjoo guur. Ninka maanta xaqa u istaagi waaye, wallahi inaan meel la ku wadin. Waana waxaad arki doontaan hadday sidaa ku shaqeeyaan inuu Muuse idiin noqon doono dahab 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 dahab. Waad odhan doontaan war Muusaaba ku dhaclahaa, war Muusa ila bahasha runteedii baan ka hadlaynaa. Markaa nimankani waa niman la abuse gareeyey, mar buurta ka deg, mar caruurta, waa nimanka caruurtoodii siiriga ku dilay ee haddana magta qaariga haddana yidha maxaynu samaynaa, mar meel kolba meel bay isku qaadaya. Waxaas oo dhanna waxa weeyaan qofka kalsoonida, haddii ummaduna kalsoonidu ka lunto, halkaa waxaad usoo fadhiistay dubo, waxaad usoo fadhiistay waa kalsooni, waa kalsooni. Haddii aad odhan lahayd Habar Jeclaa beritola waxaan ku odhan doontaa adiga waxaa lagu odhan doonaa Dhulbahanta dhiigna kaama gelin, maxaa kaa galay, dadkaaga dhinac ka raac. Haddaad caqliyadda noocaasa aad geshid, raganimadii iyo kalsoonidii way kaa tegina. Sababta aad maanta leedahayna maad yeelateen. Haddii aadan u fiirso soo markaa nimankan Garxajiska problemka keliya ee haya reerkayga, anigu dad waa ka dhashay, waa wax kalsooni darro. Markaa kalsooni darradooda waa ku ogahay oo ninkii, laakiin waxaa ka daran nimanka Habar Jeclo. Alla baktiga maxay jira, alla qof dhintay, qof jilicsan bay u diran yihiin Habar Jeclo. Qof dhintay, qof dhintay oo aan karayn. War in adeerkiin hadduu ka xishoonayo oo aad abuse garayseen oo aad leedahay codku sii maayo oo aad shuqushuqaynaysaan, billah calaykum ka daaya, ka daaya, xaram calaykum, xaram calaykum baan leeyahay. War ka daaya nimanka nimatooda naagta caynkan, subxaan Allah. Taasaan kaga baxaya. Waxaan kale aan kaga baxayaa meeshii yaradii Ceel Afweyn, xabad baa ka dhacday, gabadh baa lagu dilay. Markaasaa waxaa la yidhi waanu ka xunnahay, gabadh baa ku dhimatay. Oo maxay ku dhimatay gabadhu? Wixii waa dhaliya dadkii dhagaxa tuurayey. Oo maxay u tuuraysay? Waxay u tuuraysay jiif caaqilka ayay taageersanaayeenoo oo jiif caaqilku muxuu yidhi? Wuxuu yidhi dadka nabadda wadaa waa feeg, waa cawseeye la musiiyey. Oo markaa nabadii meele dee nabadii isagu waa jiif caaqil, caaqilkii kale ee baho mee, caaqilkii kale ee dalka ma joogo isaguna. Markaa ragga ay wax ka dhaxaysa ee la dhaarinayo dee wayna joogaan, haddama fahanteen? Laakiin nin keliya.
Iyo raggii kalena aanay joogin. Labada dhinacba uma fiicno. Midda kale, dadka magaalada iyo dhibaatadu gaadhay ayay nabadu khusaysaa. Ma khusayso nin Hargeysa ka yimid oo mashaariic leh oo Ceerigaabo ka yimid oo bakhaaro leh, oo markaad u fiirsatid dhabankooda, wallaahi inaanay habeen furaashkii adkaa kumay seexan, habeen dhagaxii Ceelafweyne sariiraha ka dhigan jireenee dhagaxa ahaa habeenna kumay seexan. Waa niman iska nolol fiican haysta, laakiin ku nool dadkooda dhibaatadooda, labada dhinacba dhibaatadooda ee ku dhex nool ee ku noolaada.
Sax.
Marka anigu waxaan aaminsanahay ninkaa jiif caaqilka ah iyo nimankaa kale ee biciide ee maqan, ilaa intay imanayaan caaqiladoodu, dadkay khusayso waa inay xabaaliyo ninkay loo kala teg. War idinkayda khusaysaa.
Nacam.
Nin Sacad Yoonisoo banaanka jooga iyo nin Baho banaanka jooga iyo mid Biciido banaanka jooga ma khusayso.
So, waa nacam.
Intaa maalin walba loo soo dhiibayo.
Abtiyo adigaa ku haystee, waxaan idhi shalay anaa idin heshiisiina. Horta maalintii waxaan bilaabmeen ilaa iyo ninkii soo saaray baan ahayd. War waxaana ku dhaaranayseen mambuug ama hay ku qoran tahayba. Markaa suldaanka Sacad Yoonis baa yidhi maalintii dambe ee berigii dambe la dhaarinayey ayuu dhi arrin maad reer ka naga bedela kitaabka, naga bedela, horena lagu dhaariyo 50 baanu ahayn berigaa, maantana 25, 25 baanu nahay, horaanu kan ugu dhaaranay, naga bedele. Ma garanaysaa? Marka waxaan idhi
Waan xasuustaayo, wuxuu ahaa Cali something, Cali Cumar miyuu ahaa?
Waxaan ku idhi Baha iyo Sacad Yoonisow, anaga idin heshiisiinaya baan ku idhi, masaajidkii cagaf cagafta la mariyey
Waka
iyo dhulkii la gubay baan idin dejinaya, masaajidkiina dib baynu u dhisaynaa. Maalintaasaa xabaddu dambaysa.
Absolutely, in halkaa la geeyo oo guri masaajidkii cagacagafta la geeyo, meeshaa lagu soo dhaariyo oo dhiig eg. War dadkan wax ka culus baa haya, ma oga waxbay galeen, wax runta kama sheegayaan.
Kama sheegaya. Masaajidkii bay beydkii Ilaahay aynu cagaf cagafta gelinay yayna haysta, weligeedna ma hagaagayso. Halkii fidmadu ka bilaabmatay ayaynu tegaynaa, ciddii bilowday baynu markaa helaynaa.
Sultaanow, iminka
Halkii baan wada dejinayaa, ceelkii baan dib u furaya.
Inaadeerow Sultaanow, Siyaad Barre berigii mucaaradka lagu ahaa, dowladdii xoogga badneed ee Siyaad Barre, dee dhakhtar may qaraaci jirin, iskuulla may qaraaci jirin, masaajidna may Intaasuba ka xaaraan bay ahayd.
Waa run. May garaaci jirin. Waa run.
Bal kii ku yidhi duriyadda ayaynaan masaajidkii cagacagaf geliyey, bal maxaad sugaysaa?
Bal ka war Maxamuud Xaashi buu ahaatee, Maxamuud Xaashi buu ahaa ninka cagaf cagafta geliyey.
Oo Ha, dhakhtaradii waa tii Laascaanood la qaraacayey, qaraacayey.
La gubay, beeshi biyaa laga cabay.
Waa intii bini'aadnimada iyo diintu iyo adduunkuba ay xaaraan ka yihiin in la taabto meelaha cibaadada, meelaha wax lagu dhigto iyo meelaha dhaawacyada iyo dhakhtaradu iyo intaasi adduunka oo dhan, gaal iyo muslim, samaawi mid aaminsan iyo mid aan aaminsanaynba, intaas way saxeexeen. Annaguna intii baynu samaynay. Haddaba fiirso, maalintu Siyaad Baretegaya dhakhtarada Somaliland Hargeysa iyo Burco iyo caadi bay ahay, way shaqaynayeen. Iskuuladuna caadi bay ahaayeen, masaajidaduna caadi bay ahaayeen. Hadda maxaanu hadda marka ciqaabta inagu socota horta in diibli runtii loo iminka haddii aad maxkamadda adigu si saartid ood qolka isku soo xidhid ood muraayad isku soo xidhid oo aad tidhaahdid runta, qof kasta oo bini'aadan hadduu isla xisaabtamo, waxaad arkaysaa qof bini'aadan oo ooyaya, waayo naftiisa iyo isaguunbaa isog. Wuxuu og yahay dembiyada qofkaasi uu galay, waxa uu sameeyey. Haddii iminka dad aad laysid oo aad criminal tahay oo aad guri isku soo xidhid oo aad xisaabtantid, waxaa la arkaya dib baa ooyaya oo war maxaa kugu dhacay? Dee qalbigaad ka ooyeysa, waxbaad ogtahay cidda kale kula ogeen. Warnimayo, ilaa aynu diibli waxbaynu dembiyaal baynu nahay, dembiilayaal baynu nahay, ilaa aan runta isku sheegno, wallahi inaan dalkaas degayn, walaa qoys baan degayn, walaa gobol baan degayn. Anigu taasaan aaminsanahay. Dadkaynan halkan waxaa meesha beesha dhaxo oo dhami waxa dembiye badan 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 ayaynu gallay oo been laga sheegay oo la jahabaabiyey oo khaladaad badana kii baana ina daba socda. Anaa waraa usaman dawiil nafsigaas ayna daba socda ilaa aynu istaaqfuraleysanana ma degayno. Taasaan kaga baxayaa.
Waxaan kale aan usii gudbayaa, dee Boqor Buurmadow waynu aragnay, waxaynu aragnay nimankaa aad cunaha ku dhegaysaan ee maxaa la yidhahdaa?
Garxajis.
Habar Jecel cunaha ku dhegayaan, Garxajisa hadla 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 hadla, cunaha kolba qoqoynayo. Ya masaakiin. Waxaa kale aynu aragnay dee Muuse oo isaguna isku labarogaya inuu doorashadii iyo waxaan ay qaarkood ka mucaadinayaan iyo dub hoos baan u dhigaya. War waxaa doontid samay, war ninkan faraha looga qaado, wax meeshu way dhimatay, in faraha looga qaadaa fiican oo waqtigeeda la iska sugo. Qodobka kale aynu ilaaweyna tolo muxuu ahaa?
Dhulbahanti.
Haa.
Inaanay nabad dambe iyo nabad dambe inaanay ka hadlin iyo abhin dambe.
Horta Dhulbahante nabad baan rabnaa waa kugu dilayaa sidaas, because waxa weeyaan kalmatu dayib, kelmadda fiican isagay faa'iido u tahay. War nabad baynu rabnaa, caalamku way dhegaysanayaan, caalamku way ka qorayaan, Islaam iyo marka la yidhaahdo adigoo marba geji ku siinaa waa la iska kaydaa, war anigu nabad baan rabaa, waxa weeye adduunku waxa war ninku nabad buu rabaa. Marka horta faa'iidada ugu jirta nabad baan rabnaa waxa weeyaan waa nimankan oo waxay kaga lagaga adkaaday. Haddii xoog loo yimaadana dee waa xoog weyi. Ilaa waxa weeyaan moral bay hayaan, degaankooday ku dagaalamayaan, degaankooday joogaan. Nimanka la yidhaahdo Bureeqa maxay betuladii yara la qabsaday, waa dee idinkaa yidhi meesha la kala qabsado annagu unbaa le ya adigu unbaa idinkunbaa markaa u fasaxay. Tan kale xukuumadii ma jirto maanta, xukuumad Somaliland ma jirto.
Ma jirtee, ma jirtee.
Soo tan la yidhi Habar Jecla taageera.
Bale.
Waxaad aragtay xukuumadda waddanka dhameen haystay, haddii reer ka mida qabaa'iladii meesha deganaa ay dhibaataba ku timid, ma kaba soo qaadba si ayagaba dhufraacaynaaba, haddii dhibaata ku timid meelay dowladdii ay isku haleynayeen ay kafaalo qaadatay ee kitaabkooda miyay difaaci? Marka hadday difaaci weyday oo ay tiri anagu itaal mahayno, dee meesha dowladnimo ma jirto.
Waa run.
Marka maxaa jira? Waxaa jira qabiil baa jira. Marka waa Habar Jeclo, waa qaweeye, waxaa loo tegay war miyaad is haystaan? Dhulbahantaan is haynaa, gartiini baa la gelaya, laakiin lama gelayo waynu israacaynaayo waan kula dagaal tegaya. Horta intaanan walaalkaa la dagaal tegin, war wax raggu maxay isku hayaan? Labada dhinacba soo eeg. War maxaa isku haystaa? Waxaan isku haynaa waxaan markaad aragtay nimankani inay dagaal wadaan oo aanan walaalkaa daynayn oo ciidamo u soo kaxaystaan oo ilmaadeera u soo kaxaystaan, ha waxa weeyaan taa waajib bay inaad isagina difaacdi oo tirahdid warniga dee ninkan waa isku soo raacdeene, idinka yeeli maayo. Laakiin ninkii kale oo kule nabad baan raba, nabadgelya ninka oo
Oo iga qabo ninkana oo ninkana waxisu tiin iga qabo.
Iga qabo. Waryo allahalay oo halkan Arab oo gebigeedaba laba loori oo gaari ahayn mid cura la yidhaahda soo istaag, maanta ninkii Saaq ahaa ee ka taga waa maanta raggeedu isku yimaado. Adeerow, orod meeshaada qashinka qaado, biyaha iska hagaajiyo, wadooyinka iska hagaajiyo, xaafad Hargeysa xaafad baad ka degtahay, inaad rabto bar xaafadaada hagaaji intaad 300-400 oo kilomitir aad u hanqataagaysid. Midda kale meeshan aad Arab ka hanjabayo, war gebigaa gabadhiyo ow Sacad rubuc ka mida baan meesha ka dagaalamaan ka dagaalami karin. War inaad runta la isku sheegaa fiicane. Marka yaad gubaysaa, yaad gubaysaa? Waa dee deegaanka dadka jooga ee nimankaa biciiday Maxamed Bakor, Habar Jeclo dhan isku dar iyo nimankaa kale Sacad Yooniska ah
Abtiyow, antaa ku sallaxo, eegeg meel kale looma socdo, eegeg meel kale looma socdo. Sacad Yooniskaa degan Oog iyo eriyada Isool iyo Bici iyo nimanka lagu yidhaahdo Cali Barre iyo Cumar iyo Reer Yoonis unbaa loo socdaa. Labadan dhinacee kale waa seef.
Exactly. Sacad Yooniskana aan kuu warrame, nimankaa Oog jooga iyo dushaa laga eegaya, markaas Cali Bare Yooniska saa u eegaya. Oh, markaas war maxay wayna soo eegaya? Ha, waanu taageersannahay Habar Jeclo inaan la dagaalno.
Bal ka waran.
Yani ma odhan karayaan waryaa reer Yoonisow abtiyaal Waar soo kaale kaale, waar soo fadhiisaniyo, horta barshaha cab, horta biyahan cab, maxaa ku haya?
Naga fadhiis.
Bal ii waran. Halkaasay ka eegayaano. Markaad eegtid Sacad Yuniska Ooga joogo oo dhan markay hadlayaan waad arkaysaa inay kaskaslaynayaan, ay kalsooni meesha ku jirin. Haddama fahamtid? Kii kale ee joogay
Ceelafweyn iyo xaggana waa ta lagu furay, waa ta lagu furay badaha.
Haddii Haddii hal halka waxaa samaysaan, annaguna Dhulbahantaan soo raacayna oo xagga dambaan iskaga tola. Sacad Yoonisaasaa loo kala qeybiye. Sacad Yoonisna dee reerka Habar Yoonis buu haybta guud ka yahay. Habeenna habeenna wax ma wadaagaan.
Wallahi waa Waa true.
Ari ma wadaagaan. Dad ma wadaagaan. Realityga laga hadla.
Waa run.
Maalinta ay bahays qabsadaanna golayaashoodu balayaadaan dhiig joojid, dhiig joojid, nimankii geesi madubaa geesiya geesiya wax kuu taraysa. Haddii aan gartaada la gelin oo dhiiggaaga la joojin oo dadnimadaada la joojin oo la odhan war is for all, war dadkan waa see ku dhimanaya ee laakiin lagu yidhahdo walaa dubba waa fiican, waa nin libaaxa, waa caynkan maanta dhibaata haysatay, dhiig jooji. Habar Yoonistu golli waxay u tartaa uun waa uun qaar baa ka xanaaqayay hadalladaas, waa dhig joojinta xilahoodaana xadhigoodaana xadhigooda 20, 22 sannadood baad, 98 sannadood baad dhowr iyo toban jeer kitaabka war kitaabka maam kitaabkii ahayd.
Wallahi dee soo ninkii Sacad ninkii suldaankii Sacad Yoonis oo ki yaabay yidhi, "Adeer, kitaabkan horaan ugu dhaaranay, naga bedela."
Labadan reerba khalad bay ku tahay, labadan reerba. Anigu eeg waxa loo qaatay, anigu caqli baan keenaya. Waxa loo qaatay, war adduunyadan iyo waxaan socda kama bixi kartaan Biciidow iyo Sacad Yoonisow iyo Bahow, whatever idinku isku magacaawdaan. Waxa laydii qaatay oo aad awood ku yeelanaysaan oo aad galbeedkana iskaga celinaysaan oo aad hartina aad ku challenge garayn kartaan oo wax ku wada qaybsan kartaan idinkoo habar lamaantiini dib ugu soo noqda. Idinkoo habar lamaantiini
dib ugu soo noqda, masaajidkii iyo dhulkiina dhistaan.
Masaajidadii Ceelashiini ducaystaan.
oo ducaysataan.
Ceelashiisa waa inan iyo abtigi abtiyadoodii nimankan hartina ee weliba gaar ahaan Dhulbahantahana ay iyaguna ka soo qeybgelayaan. Nimcatu nimco waa xaqaa'iqa. Anigu aan isleeyahay haddii ay maanta taada noqon lahayd oo taladaydu noqon xilliga ma dhegeyste, aan taladaydu anoo Sacad Yoonisa layga raaci lahaa, saddexdaa triangle-kaasi peaceful baan ka dhigi lahaa. War ma iska qabana ila rag baynu nahay, taariikhdana inaga ayaynu qoraysaa. Ragnimaduna waxa weeyaan waa inaan kubdac samaynaa. Waxa weeyaan Habar Jeclooy, dantaadu maxay ku jirtaa? Dantaadu anigay ku jirtaa, aniguna dantayda aday kugu jirtaa, Dhulbahantana dantayda ku jirtaa. Kulligeenba waynu wadanta waxaynu tahay si ubadkeenaasi jahliga aynu ugala dagaalami lahayn oo ahaa jahliguna uu keena baabi'iyey in iskuulaadkeena, biyaheena qorano, nolosheena eryano oo aynu adduunyadan way isrogaysaa meel cidlaa yarana kaga dhaqaaq. Taas ayaan anigu kolley ku boorin lahaa haddii de maantana odayaasha talada ku dhex jira kolley waa de laakiin kolley dad waa geli lahaa. Tan kale waxaan ku soo xidhaya magaaladeedii Ilaahay ay isku gaaray, magaaladaas waa very magaaladaas waa very good. Waxa weeye magaalada Burco magaaladaanu ka nimid ninka ayaa Jakarta wareysanaya aragtee wuxuu yidhi marka Laascaanood maqashid maxaad dareentaa? Waxay yidhaahdeen waxaanu dareennaa qolaba wuxuu yidhi waxaanu dareennaa gala dagaalka. Mid wuxuu yidhi baalaha waxbaa iga yaacay. Halkan waxay kutusaysaa dhalinyarada reer Burco inay free man yihiin oo maskaxdoodu furan tahay. Waxay kutusaysaa inay kalsooni leeyihiin. Waxay kutusaysaa inaanay cadow u ahayn la reer Laascaanood. Waxay kutusaysaa inay niman xaqoodii u diriray oo waxaan diidan oo markay arkeen cadaalad darrada. Waxay kutusaysaa in dadkan ee Burco wixii ayaguba xaqa ay u istaagi jireen iyo Laascaanoodba u istaageen waa quality-ga. Halkay kuwa Hargeysa odhanayaan maya Somaliland, Laascaanood waa Somaliland way iska soo noqonaysaayo, wax yar baa mashqaad baa dhacayo, waa sidan oo dadkan dad maba wax ku hadlaya qofkani. So marka horta baayaduna waa nooca. Marka taasna reer Burcana waxaan usoo dirayaa Hambaliyo aan usoo dirayaa.
Hambaliyo.
Walaahi wayna dhiirigeliyaan dadnimada ragga halkaa ka soo baxana waa rag dee mid mid inaga waasha waa jirta oo inaga shakhraama, laakiin intooda badani waa dad quality leh.
Adeero, maxay yidhahdeen? Maxaad xasuusataa baa la yidhi? Maxaad xasuusataa bay yidhahdeen?
Caydooda uu mar walba ku foogan. Marka intaasaa kusoo
Adeero, maxaad tiri? Waxaad igu soo celisaa dhallinyaradu maxay yidhahdeen? Maxaad
Inagoo israacno oo ilaa Laascaanood, ilaa Baran, ilaa degaankeena oo keliya, ilaa bari Taako aynu barno sida meeshan adiga boqorkan la leeyahay, boqor muxuu ahaa, Buurmadow, xaqiiq in lagugu bedelaa waa waajib baad u tahay, waayo waxa weeye de waad mutaysta boqornimadii iyo mas-uuliyadaha baa boqoree mas-uulnimadii waa ta halkaa aad la soo fadhiisatay ee kalsoonida ee kelmadda xaqa aad ku doonaysid ee aan cidna aada caayin, cidna aada maagin, ee reerkaaga jufadaada aad ka bilowday iyo khaladkoodii inaad saxdid, saxoodiina aad saxdid. Horta marka hore markaad wax wanaajinaysid yourselfkaaga ka bilow. Tiibaad samaystay. Adigu inta nima sakhraamiina soo ag fadhiisatay dee hadaladoodii iyo maad marxabaysid. Haddama fahmi taariikhdaasi waa taariikh ku xusaysa mar walba, walaa waa ku xasuustaa. Marka khayr baan idin rajaynaa, dadka kalena waynu soo fasaxaynaa, soo qaadanayna insha Allah.
Jazakallah khayr adeer. Waay, maasha Allah. Wallaahi raggeedii wuxuu yidhi dhallinyaradii waxay ku leedahay, maxaad xasuusataa? Waxbaa baallahayga yaacay, waxbaa baallahayga yaacay. Aan baallahan inoo gelinayaa mar dhow. Waxbaa baallahayga maana sootan inoo soo qabanayaa, sug, maana waxbaa baallahayga yaacay. Calaykum assalaam. Lagu maqli maaye, maxaad kor u qaad codka. Maya, kor u qaad.
Salaamu calaykum.
Kor u qaad, kor. Ma daciif weeyaane, kor u qaad. Sug, anaa kugu soo celinaya dabe, sug, sug.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wataa toos.
Hadda waa lay maqlaa.
Haa, si wanaagsan, sharaf iyo karaamo.
Ah, maasha Allah. See la yahay, ma la fiican yahay?
Waa la fiican yahay, alxamdulilah.
Maasha Allah. Annaguna waa fiican, wax dhibi ma jiraan. Ummadda islaamka waan salaanay, dadka meesha ku jira meel walbay joogaan aad baan u salaanay. Anigu suldaanow hadal badan saaka ma wadaa, dadkiiba wax walba ka hadlee. Su'aalun baan qabaa. Ma lay maqlaa? Su-aashaan qaba waxa weeyaan, ruux kastoo hadla, ku yar iyo ku weynba, wuxuu leeyahay colaad baa lanoogu baaqay. Marka colaadda ma media kalea jiro, meel kale oo waxaa jirta wax lasoo geliyo oo laga maxaan ku dhahay, wax lasoo geliyo oo laga arkaa jirta. Annagu de mediahan joogno da nabadgeliyo uun wax sheegayo, nabad baan qaadanay, anala nabadgeliyo, anagu nabad baan dadka dariskanaga rabnaa inaan kula noolaano, dagaal ma rabno, colaad ma rabno uu laleeyahay un baanu aragnay. Laakiin ruux kasta oo hadla wuxuu leeyahay colaadaana loogu baaqay baanu qaadanay, nabad waana laga diiday, colaadaasaanu qaadanay unbuu ruux walba leeyahay. Colaadan la sheegaya meesha lagaga dhawaaqay baa rabaa in bal lasoo sheego.
Ma ma Dhulbahantaad sheegaysaa?
Oo dadkaan Dee waxaan su-aal baan saaka qabaabaa moo.
Anaa kaaga jawaabaya, wado, maxaa tidhi?
Waxaan idhi laba midiya maa jira, laba meelood oo aalado kalenoon ogeyn maa jiro oo wax lasoo geliyo.
Haye.
Ruux kasta oo hadlo oo reer Shaqsaxaaq wuxuu leeyahay colaadaana loogu baaqay baan u qaadanay.
Maya, eeg.
Colaada lagu baaqay.
Taasaan ku fahansiina.
Xagee lasoo geli?
Maya, anaa taa ku fahansiinaya haddaba. Waa munaafiqiin, waa munaafiqiin. Waxaa la doonayaa dagaal qabiile in la gareeyo. Daarood iyo Dhulbahanta iyo Harti mar qura may odhan colaad baanu idiin haynaa, nabad iyo abhin bay hayaan. Markaa waxaan kaaga caddaynayaa ninkii suldaankii beriiska Xaytabooshka, Xaytaboosh ee la siiyey Hargeysa kale laga qaaday la siiyey, wuxuu yidhi nabadda waxaan idinkula qaadanay Dhulbahantow aamusnaan. Wax aamusnaan lagu qaato xaggaad ku aragta? Horta inay munaafiqiin yihiin taasaa kuwa caddaynaysa. Laba jeerra way hadleen. Mar waxay yidhaahdeen Dhegeyso, mar waxay yidhaahdeen annaga ciidamada dee reer waliba siduu uga midka yahay, ninkaa garhka cadle baa maalintaan hadlay, sidaa dadku uga midka yahay baan uga midnaho, dee ciidamo qaran unbaa dagaalamaya, dadkaasu kala mid nahay beelaha Somaliland ee macalulbaanta ku jiro.
Baan daawanay.
Haddana dagaalkii waxaa loo rogay dagaal Habar Jeclaa. Marka waxa weeye waa munaafaqnimo. Meel Daarood iyo Dhulbahanta iyo Harti ay ku yidhaahdeen colaad baanu wadnaa, nabad mooyaane, aan wada hadalla mooyaane ma jirto. Taasi anigaa iyagii ahoo munaafaqadoodii waanu ka hadlayno, ma jirto, aalad kalena ma jirto.
Waxaa yaab, Suldaano, igu noqotay qof kasta oo hadlo wuxuu leeyahay colaadaa lanoogu baaqay baan qaadanay, nabad waana laga diiday.
Oo yaa kaa diiday? Yaa kaa diiday nabad? Yaa kaa diiday? Soonigan anigii oo iyagii la hadlaya leh, war nabadda aan qaadano, war nabadda laynagu baaqay aan qaadano.
Dee adigiyo inta nabadda jecel.
Dee anigiibaa iyo egeg, anigiibaa iyagii ah oo aan Daarood ba ahayne oo Habar Jeclaahe ole war nabadan aan deriskeenna nabad kula noolaan. Waxaa la doonayaa iminka Garxaajiska masaakiinta ah ee la baabiiyey ee la dhibay in dagaal la geliyo, oo waa kuwana codkoodii saaka idin saarayay.
Hee, caqligooda ha iska gartaan iyagu. Haddii lasoo hogaamino awr hogaan lagu xidhayo Waa lagu shubi wixii lagu shubi karaba, waa lagu shubi.
Oho, oho, oho. Oho ka dheh waaye.
Midda kale, albaabkii aan garaacayna Muuse iyo maamulkiisii aan garaacayna, horta albaabkiibuu korka ka soo xidha, qufulbuintuu dhibay buli korka igaga xidha. Markii albaabka
Qarankii wuxuu isu bedelay, qarankii wuxuu isu bedelay macawislayda Habar Jeclaha la caawiyo. Halaasay maraysaa qarankii lagu sheegay.
Marka waxa weeye Muusan albaabkii idinka soo xidhay, hadalkii xataa wuu idiin quuri waayey. Waxa weeyaan war dadkiinan baadiyaha iyo dadkiinan maxaan ku degaanka abow aaya nabadgelyo ku noolaada, dadkiina nabad kula noolaada. War dagaalkiiyo colaada iska daaya, Ilaahay ka cabsada. Dabkanaad hurinaysaan eed hulaaqinaysaan, aad gaaska kusii shubaysaan ka daaya. War culimadii baa hadashay, nabad bay ku dhawaaqday. Cuqaashii baa hadashay, nabad bay ku dhawaaqday. Garaadadii baa hadlay, nabad bay ku dhawaaqday. Qof kastoo aqli loo hadlay oo maamula nabad buu ku dhawaaqay. Colaadanaad leedihiin, colaadaanu idinla qaadanay, nabadii baad leedihiin, annagu maanaan.
Annagu ma hayno dee. Eeg, meeshani waa aalad. Eeg, wax la kala hadhayaa. Eeg, walda ummadani way kala hadhaysaa, wax loo kala hadhayaa. Waxani way duuban yihiin.
Way duuban yihiin.
Waxani way duuban yihiin, hadhowna waa laysu soo hor fadhiisanayaa. Wixii aan dhimanna reerna meeshiisa ka guuri maayo, wixii aan dhimanna waa laysoo dhimanaya.
Haa, meesha waa hal qol weeyaan. Hal qolna wixii ku dhex jira waa la arkayaa, muraayad baa saa loogu hayaa toosh. Marka ruux walba wuxuu ku hadlay, idinkuna xaggan inaad leedihiin colaad baanu dooranay waa la arkaa, xaggan in laleeyahay nabad baa lagu dhawaaqay waanu aragnaa. Marka hadday aalado kala jiroon oo wax kale lagaga hadlay soo sheega.
Ma jirto. Ma jirto, ma jirto.
Uga wardoonay Oo la soo aragnay.
Ma jirto. Soodigii arkayay kii tuugga ahaa ee ku jaray oo intuu qoris ku soo sawiray waa reerka mashruuc. Imika ninbaa codkii maadoraataan idiin saaray, nin kuwii gurmadka ahaa ee Qorilugud la keenay ayaa wuxuu yidhi: "Waryaadhaheen, Qorilugud waa Buuhoodle," buu yidhi. Waa runtii. Egeg businesskii dee dhegayso, businesskii baa isdhex socda meesha dagaalka la gelinaya. Aan kuu sheego, idin fahansiiye. Sane Sool soomaad arag, Sool, deegaanka Sool ee Laascaanood ay xukunto, intaasun baa la doonaya in la gubo.
Allahu akbar.
Xagga sane soo egeg, Sanaagna looma socdo, Tog Dheerna looma socdo. Sanaagna waa walaalo, Tog Dheerna waa iminka nimanka Solomadow buu Qorilugud iyo Ballacalale iyo Shashacade iyo Balidhiig iyo Coodanle intuba waxay ayay ku nool yihiin, Buuhooday ku nool yihiin. Waxa uga yimaada qudradii, xoolihii, wixii qaadkii, raashinkii, ilaa galbeed waxba uguma yimaadeenoo waa tan Berberana la xidhay.
Sax.
Waa been iyo waa laysu ballaafayaa, ballaaf baa layaa, ballaaf waa laysu ballaafaya, waa beenguur wey.
Maskaxdanada rabaan bayna ku ciyaaraan.
Ahey, waa beenguur. Solomadow anigay weydiiy, annaga Qorilugud, anaga raaskaygaa degan Qorilugud, anigaa dejiyey Solomadow, aniga aabbaha iyo adeeraday baa dejiyey.
10 weji baa meesha ka
Buuhoodle telefoonka saasaan ugu xidhana. Maxaa lagu waar waxma jiraan ya anigay weydii.
Anigu saas
Waa anigii Xadhaadhan la hadlayey, kuwa jabaahiirta jidda hore fadhida reer Xadhaadhan, waa anigii la hadlayey. Ninka magaalada maqaaxida ku haysan jiray waxaa la yidhahdaa wuu dhintay, wuu sheegay inuu dhintay. Guray Xadhaadhan baa la odhan jiray, Guray Xadhaadhan. Iska daaye.
Waa la arkay.
Iska daaye haddii ay 1000 jeer, 1000 jeer 1000 jeer ay yidhahdaan Cibraan iyo Sambuur iyo nimanka kale ee aan degina xaggan ka yimi ee Aadan Madoobe iyo leh Yeesifka iyo yaa la wanjanaya, iyagu dhabar ka tooganayaana qoryaa ka guranayaan. Anigay weydii.